Maanta TikTok waxa waaye balaaya ka taagan gabdhahan walaalaha iyo labadaas walaalaha iyo Sundus iyo waxa waaye Saxaaf arrintooda ma gelayno, laakiin labadan qof, Adna iyo Saxaaf, horta anaa u joogo. Qofkii kusoo xadgudbo Shariifkaa ka filinaysan, insha Allahu tacaala. Taas waxa waaye degniin aan u diraya dadka raba qaab qabiilaysan iyo qaab mataqaana catiifada inay kusoo weeraraan Adna iyo Saxaaf. Qoraalka Sundus ee maanta sheegtay tiri Shariifka qoraal uu soo dhigay oo aniga igu taageerayo aan repost dhahay, waxaa igu dhegay Amiiri Ceyda iyo Asad. Aan rabaa in qoraalku waa kaasaa ereygaas ku jiray Amiiri Ceyda ka xanaaqeen, saasaa idinkugu fasiri doonaa. Sidoo kale waxa waaye muuqaalkan kale waxa waaye gabadha isku dirtay Malaysia markay tagtay, Sundus iyo Amiira gabadha isku dirtay, mataqaanaa Team 27 gabadha kala jebisay oo Ceyda iyo Asad iyo Amiiro isku dirtay. Horta gabadhaas waaye qoraalkaas aan ugu soo hadlay. Maanta Sundus lifekay ka sheegtay, waxay tiri Aisha Aziz waxa waaye markay imaaday Adnu Amiiro waa ila dagaashay. Waxa waaye adduunka Amiiro waxay u necab tahay Aisha Aziz u necab tahay. Waxa waaye maanta life ka sheegtay. Amiirana maanta waxay tiri ani adiga waxaan isku dagaalnay, mataqaanaa Sundusay, waxa waaye gabadhan darteeda waaye. Maantana way sheegtay gabadha oo imaaday waa oo ehelka atiina isku dagaalnay. Marka sanadkaas, sanadka hore waa muuqaalkaas. Shariifka soo ku ogaaday, Shariifka wuxuu ku ogaaday waxa waaye Shariif wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso, 100% soo gudbiyaa, iskama hadla. Aniga 100 jeer waa idin sheegay. Muuqaalkan kale oo Sundus waxa waaye aan ku taageerayo, sideen ku ogaaday Sundus in la ciilo? Sideen ku ogaaday qoraalkaas ma ujeedino? Sideen ku ogaaday gabadha in la ciilo? Aniga maantana waa ujeedeen, adduunyada dhan qabsatay maanta in gabadhan la ciilayo. Sanadka horena aan soo istaagay. Marka Daaroodkan waxaan kala hadda yayaacayo, markaas maxaa ogaa weysen oo aniga gabadha markaan garab istaagayay Sundus, markaas maxaa ogaa weysen gabadha in la ciilo? Fiiri, Shariifka weligan ha ka shakinina. Barnaamij saas rabaa inaan ku faayo. Dad badan ay sugaayo, caan iyo fanaaniin iyo dad badan oo mataqaana meel walba jooga, asxaabteyda oo dhahay waxa waaye arrintan waxa waaye Shariifka waxa waaye keliya mataqaanaa oo daha gadaashiisa ka hadli karo wixii ka jiro. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan weligay waa taageeraya, waa iska jeclaa Sundus ayaan Ilaahay amarkiisa. Qof iska jeceshaa ma jiro. Ayada iyo Saamiye iyo Kiki iyo Ladan iyo Amiir naftarkeeda, wallahi bilah tala waa iska iyo Faadumiino oo Trisha Baadi iyo dar Ilaah isaga jeclahay gabdhahaas wallahi. Horta waxa waaye gabdhahaas ay ka mid tahay. Waxaan ku taageeray anaa u garab istaag waxa waaye waxaa isoo gaaday warkeeda ay soo gaaray in gabadha la ciilaayo, gabadha la rabay in kor loo qaaday ay soo gaaray. Qoraalkaasaan soo dhigay, aan leeyahay igu sharfa, igu karaameeya, weligii wax idinkama codsanin, gabadhan 800,000 ka badan hala gaarsiiyo. Haddana mar kalaan soo fadhiistay oo sanadkan bilowgiisa u malaynaa, waxa waaye caadi aan u hadlahay, aan leeyahay Sundus iyo waxaan ka hadlahay Sundus aan macnaha aan share out u sameeyey, Kiki aan u sameeyey, Ladana u sameeyey, Saamiya u sameeyey. Aan leeyahay gabdhahan hala mid hala gaarsiiyo, gabdhahan waa u qalmaanay. Caadi aan soo fadhiistay, laakiin tan qoraalka waaye oo maanta ay Sundus ka hadlayso waaye. Qoraalkaas walaalayaal waxaa ku jiro, sida u jira qoraalka, gabadhan waa la ciilay. Macnaha ereygaas waa ereyga Amiiro iyo Ceedda ka xanaaqeen ee dhahayeen muuqaalkaas repostiga waa inaa ka saartaa. Maxaa yeelay waxaa loo qaadanaa inaan anaga ku dulmino, macnaha anaga kuma dulminin Sundusay, anaga maxaa kaa samaynay? Ceedda markuu dhahay Amiiro Sundus maanta markay sheegayso Ceedda usas dhahaya sax waay. Qoraalkaas markaa aragto waa sax waay. Macnaha waxaa loo qaadanaa in mataqaanaa gabadhan la ciila loo qaadanaa, laakiin runna waana la ciila gabadha. Marka aniga waxaan u ahaa gabadha waa u hadlaayay, macnaha maadaama aysan hadli karin, marxaladda markaas ay ku jirto aysan si fiican caan u noqonin oo YouTube-keeda oo 400 iyo xoogaa u maraayo, mataqaanaa 500 aan gaarin. Marka gabadha waxa waaye inuu qof u hadlay rabti, anaa u hadlay, anaa xabadka u garaacday. Waa ujeedin qoraalkaasaan soo dhigay. Maxaa yeelay aniga cadaaladdan u hiliyaa, gabdhaha dulmanna waa u hiliyaa. Ilaahay muxuu qadaray maanta lifeka adduunyada laga arkaayo gabadha in la ciila inay sheegayso arrintii aan qoraalkaas aan soo qoray, inay maanta afkeeda ka sheegto Sundus. Meesha ku caddahay. Muuqaalkaas kalena Sundus iyo Amiira waxa isku diray Isha Aziz, Team 27 waxa jibi Isha Aziz. Qoraalkaasaan ku sheegaa, waan ujeedin. Maantana way dhacday, sida ujeedin maanta way dhacday. Gabadhan yaa waa gabadhan Isha Aziz waataan soo dhigay. Gabadhan waxa waaye Soomaali Daarood Kirigombo waaye. Shakhsi ahaan gabar fiican waaye, gabar reer magaalo Bayzani waaye, reer isu dhan waa ayada, laakiin ayadaa ka shaqaysay waxa waaye Team 27 ayadaa kala jibisay. Amiiro iyo Sundusna ayadaa madaxa isu gelisay oo hadda waxa waaye colaad xun dhex marsiisay. Horta Isha Aziz waaye, taasna confirm 100% waaye. Amiirina maanta waa sheegtay, Sundusna maanta waa sheegtay inay mataqaana Amiiro iyo gabadhaas neceb yihiin. Taas oo horta waxa waaye walaalayaal, labadan qof waxa waaye waxa waa laga sheegi karaa. Aniga hataa waxa waaye waa isku dhacna, waa ogtihiin. Saxaaf mataqaana aabihiisa hooyadiisa weligood social media lakin horta ninka keen aniga walaalihiis iyo wiilkiisa maanta Xamarji, horta ninka keen aniga ciwaanka hoos ku jira lagu kor aan soo geli, aadaa loo daawaday. Waxa horta aniga waay, laakiin taas macneheed ma ahan Saxaaf qof walba waxaa ka sheegay, taas macneheed ma aha. Saxaaf waa nin Soomaali, waa nin laandheer laandheer dhala ah, waa nin mataqaanaa aabba Soomaaliyeed. Qofkii ku xadgudbo, qofkii wax ka sheegi kara waa ka sheegi karaa, si dadka looga sheegi kara looga sheegi karaa, laakiin qofkii ku xadgudbo oo sharaftiisa macnaha video badan iska duduubo, qofka iska caayo, intaa soo fadhiisanaa. Aniga TikTok ay ugu barateen, Facebooka dadku ay yaqaanaan waa yaqaanaan. Wallahi bilaa qofkan usoo fadhiisto waa kala goynaa. Haddaba qof walba digniin waa qabaa. Ninkan laguma xadgudbi karo. Ninkan aabba Soomaaliyeed waaye, sharaftiisa lagama qaadi karo. Warka inuu caddaada raba mogtahay. Adna iyo Saxaaf anaa u joogo. Warka saas raba inuu caddaada rabaa. Cid aa uga gambanayo, cid aa uga hebaysanaya ma jirto. Laakiin arrinta Sundus iyo Asxaab ani ma dhex gelaayo. Sundus, adna iyo walaashana ani ma dhex gelaayo, Amiir ma dhex gelaayo aniga. Waxaa shaqadeyda ma aniga banaanaan ka joogaa, mana ka hadlaya waxaas aniga. Laakiin dadka kale oo qaab qabiilaysan iyo qaab cadiifaysan iyo raba inay adna iyo Saxaaf kusoo weeraraan, meesha anaa u joogo, labadoodan anaa difaacanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.